Run ahaantii dhalinyarada waxaa laga rabaa dadaal badan. Dhalinyaradana waa dadka loo baahan yahay maanta, haddii ay noqoto maskax iyo maaragtay xoogba. Markii ay noqoto maaragtay in doorasho qof iyo cod la qabto ama doorasho la qabto, maanta xoogga dadka loogu baahan yahay dhalinyarada waaye. Haddii ay noqoto in lasoo diiwaan geliyo dadka lasoo diiwaan gelinayo kale, kaararka in la qeybiyo, waxaas dhan shaqo ay dhalinyaro ka bixi karto waa. Maanta oday inuu kuusoo baxo maaragtay intaasoo saac ma ku shaqeyni karo. Dhalinyarada dhan walbaa loogu baahan yahay, muhiimna waaye in maaragtay dhalinyarada wacyigooda la dhiso. Anaga wax yaraa noo dhiman, insha Allah waqtigii maaragtay aa meeshii la rabay aa soo taaban lahayn waa joognaa. Doorasho qof iyo cod waa aaminsanahay. Ani ahaanteed waxyaalaha aan ku rabo waxaa waaye in maanta aniga intaanoo sano aa jiraa inaan maaragtay xildhibaankeyga aan soo dooranin wasiirkeyga. Farxada ii tahay in maanta madaxweyneheyga gacanteyda aan ku dooranayo. Wax aan in badan aan kusoo taamayo waaye. Wadamada deriska aan nahay markii doorasho qof iyo cod ay aadayaan waa dhihi jiray mar un Hindo wadankaaga ma laga qaban doonaa? Insha Allah waxaan rajeynaya inay qorshahaasi uu noo hirgalo oo wadankaana doorasho qof iyo cod la aado. Dhalinyaradana waa fursad weynay u haystaan in maaragtay gacantooda ku ciil baxaan. Waxaa aaminsanahay dalkaniti inuu hagaagi doono dhanka siyaasadda hadday noqoto iyo dhan walba haddii ay dhalinyarada hogaamiyaan. Dhalinyarada waxay hayaan maskax fresh ah iyo maaragtay xoogiiba. Waxaana ogaa wax badan inay dalkaniti kusoo kordhin doonaan insha Allah. Anagana maaragtay anagoo garab isku ee maanta gacmaha is haysano, insha Allah caqabada walbana waa gudbi doonaa.
Waa gartay, Hinda Cabdinu. Dabcan waxaa soo laalaabataa cabashada ah dhalinyaradu waxay leeyihiin anaga fursadeen lama siiyo, hadday noqoto dhaqameed baana hortaagan, qof kale baana hortaagan. Haddana lama arko dhalinyaro mabaadi ku midaysan oo number ah oo meel taagan oo dee inta ay platform samaystaan waxa soo gudbiya si dowladda u aragto.
Ani ahaanteed hadda waxaan is dhihi karaa 99% hadda wacyigaas in laga soo gudbay oo maaragtay dhalinyarada aqoontooda ay ku kalsoon yihiin. Waqtiguu qabiil wax kuu raadinayan hadda mala joogo, qof walba aqoontiisa uu isku soo saari doonaa. Dhalinyarada waxay leeyihiin ururo oo waxaa jira dhalinyarada ay ku midaysan yihiin. Hadda ururka dhalinyarada gobolka Banaadir dhalinyaro badanaa ku jirto oo anaga aan qayb ka nahay. Mar walbana waxaan ka talinaa horumarka dhalinyarada, inaa maaragtay trainino badan aan qabano, inaa wacyigelin dhalinyarada hadday noqoto maaragtay siiba dhalinyarada gobolada. Waxaa rajeynaa maaragtay dhalinyaro inay isxilqaanto oo maaragtay halkaas la aado, sababtoo ah waxaa laga yaabaa tuulooyinka dhalinyarada ku nool inaysan haysanin social media. Dhalinyaradan hadda gobolka Banaadir ku nool iyo gobolada qaar ee social media kala soconayaan wax walbo dhiirigelin eh ama maaragtay arrin doorasho qof iyo cod ku saabsan. Laakiin kuwa tuulooyinka jooga oo gobolada qaar aan haysanin taleefanada, dhalinyarada inay isxilqaamaan oo maaragtay tilaabadaas hadda aan ku socona haddaa dhalinyarada maaragtay gobolka Banaadir aan nahay, in sidii aan ku gaarsiin lahayn, aan u bari lahayn ahamiyadda ay leedahay doorasho qof iyo cod inuu dalkan ka dhaco. Qof walbo dhalinyarana gacantiisa inuu ku ciil baxaan rajeynaya insha Allah.